Meeshan waxaa yaalla 86 sano taariikh ah, 86 sano oo isugu jirta halgan dheer oo mid xilligii xorriyadda ama xorriyadoonka la ahaa, dowladdii rayidka ahayd, tii ka dambeysay militariga ama kacaanka sidii loo yaqaan, nin u soo joogaan ka wadaa dagaaladii sokeeye, dowladdii korkiisa ay ku duntay asagoo mas-uul ah, dagaaladii sokeeye ka qaxay, dib u dhiskii u soo noqday ee wax ka dhisay ummadaha dee wax isku falaya. Qofka noocaas oo kaleeta waa qof aad iyo aad runtii agtooda qiimo weyn uga leh, because waxaa waaye waa institutional memory ama waa xusuustii ummadda, xusuus wadareedkii ummadda qof haya waaye. Laakiin waxa au hadda macno dadka noocaasa u yeelanaynin waa laga maarmay, because waxaa looga maarmay dowladnimo baahidaas loo qabo hadda ma jirto. Sargaalaad noqon kartaa, safiiraad noqon kartaa, xildhibaanaad noqon kartaa, wasiiraad noqon kartaa, ra-iisul wasaaraad noqon kartaa, madaxweyneaad noqon kartaa, adoo wax taariikh iyo waayo aragnimo iyo dowladnimo iyo waxba shaqo ku lahayn. Saasaa marka dadka noocaan ah ay u macno beelaan ama loo macno tiraa. Waa ka xunahay runtii waayo aragnimada intaas la eg inuu walaalkeen Totow ou la dhintay. Waxaan rajaynayaane wax dhaxaloo laga reebay hadday jiraan, ama taariikhuu qoray ama waraysiuu bixiyey ama maaragtay daduu la dardaarmay, dadka noocaana waa institutional memory, waa xusuus ummadeed. Waxa laga dhaxlaa dowladnimada lagu dhisaa. Dad waxaa nahay raba inay dowlad dhisaan ayadoo taariikhdooda dambe ka dabar go'an tahay. Uma taariikh soo martaan nahay. Waxaan soo marnay gumaysi, waxaan soo marnay himilo shan Soomaali la yidhaahdo, dagaalaan dowlado darisa la soo galnay, annagaa dirirnay, dowladdiiyaa naga duntay, dib u dhisaan rabnaa. Waxaasoo dhan dad ka danaystaa rabaa inay dowlad dhisaan oo habeenkii xala tegey. Taariikhdaas dad ka danaystay oo shaqo ku lahayn yaa dowlad dhisaaya, waa habeenkii xala tegey. Taas mana dhacayso. Haddii aan la kaftamo ninkii Salaad, guddoomiyaha hore xisbiga garabka dhallinyarada Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed, warniyahow odaygaa maalmahan wuxuu rabaa hal xisbi inuu dhistee, Salaad iyo ragga lamid ah inuu soo raadi doonaa u malaynaya o dhihi doona waa hal xisbi see dal loogu xukumaa. Laakiin waxaa ii muuqata xataa hal xisbi si dal loogu xukumo xataa odaygii inuusan taladeedii rabin. Waxaan dhihi lahaa waxaan ka xumahay runtii ninka taariikhdaas leh inuu qurbo ku dhinto oo waddan shisheeye ku dhinto, isagoo raba oo jecel. Qof kastoo annaga naga mida waa jecel yahay in dalkiisa ku dhinto, lagu aaso, lagu maamuuso. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dowladnimada usoo shaqeeyey intooda badan waxaa lagu aasay dalka dibaddiisa, qaar badanoo waa lagu aasi doonaa. Waxa keenayana waxaa waaye waa qaranjabkana soo gaaray. Marka waa wax aad iyo aad runtii arrintaas iyada ah looga nooco. Toto aniga dal gudihiisana waa ku arkay, dibaddiisana waa ku arkay. Sida odayaashii iga horreeyey raggii la soo shaqeeyey ilaa 50kii kuma jiro, laakiin Kanadana waa ku arkay, intana waa ku arkay. Nin hilow qaba, dalkiisa hilow u qaba, dowladnimadii uu yaqaanay dibudhiskeedii qayb inuu ka noqdo raba, jecelayuu ahaa. Waa ka xunahay hadda dad saas oo kaleeta inay maanta dalka dibaddiisa lagu aaso. Waajib iyo mas-uuliyad runtiina saaran waaye. Waxaan marka kusoo gabagabaynaya uga baxayaa inaan inta odayaasha hadda nala joogta ee meeshaan ka hadashay waxaan ka codsanayaa, ee mimbarkan ka hadashay, ee taariikhdiisa ka sheekaysa, waxay hayaan dadka inay u reebaan. Waa dhaxal wixii la soo maray, qaranjabka meeshuu ka yimid, sida loo jabay, dhibaatadana gaartay, dhaxalkeeda inay ka tagaana ila quman. Oo jiilkan cusub ee hadda dowladnimada ku cusub ee aanan waxaasoo waayo aragnimaha iyo khibrad lahayn, ee dowladnimada uu bullet proofka iyo kuwaas anigu ka mid ahaye, bullet proofka iyo mobilka qaaligaa keliya u yaqaana, si loo dhaxalsii lahay dowladnimada, inay dhaxalkii ay reebi lahaayeen ay reebaan, ama ha qoraan ama ha waraysiyaha ku bixiyaan, ama dad badan oo ka mid ah aniga isku dayey oon u qasdo markaas muraad iga soo galay oon rabay inaan taariikh mucayana ka warsado oo iga gaabsadaa jiro oo diiday inay hadlaan. Dhaxalkaas qarankaa iskale waa rajay lahaa, maantana waa ficnaa laheed.
Inuu Tootow dhaxalkaas wax ka reebo. Inta hadda noolna waxaan kula dardaarmayaa inay dhaxalkaas reebaan. Aad iyo aad ayaan mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ninkaas odayga ee la sheegay ee madaniga ah, dowladnimada qaab madaniga ku soo galay, ee 50kii dabayaaqadeedii halkan loogu yimid magaalada Muqdisho, ee ku dhashay, ee sistamka intaas le ka shaqaynayay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waafajiyo, dembi dhaaf na uga dhigo, inuu macno iyo miisaan iyo mudnaan leeyahayna aan isla dareenno oo qof caadi uu iska dhintay uusan ahayn. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa asalaamu calaykum. Waxaana ka.